Waxa aad hayso kuma xidhna macnihii dakhliga, laakiin waxa aad hayso wax ku qabo, waxa aad hayso wax yar ku qabo, waxa badan aad haysana wax badan ku qabo runtii. Laakiin macnihii waxa weeye dee waa ama way naga dhaqaale badan ama way naga bahal badan, dee waa sax, hayda ka mashaariic badan, bal adigu kaad hayso.
Guddiga maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka magaalada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka kormeer shaqo ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka wado gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha waddada laamiga ee isku xidha sayladda iyo magaalada Gabiley, dhismaha garoonka kubadda cagta, dhismaha waddada xaafadda New Gabiley ee koonfurta magaalada, casriyeynta iyo dhismaha lagu samaynaya khayriyada, dhismaha fooq weyn kaasi oo ah qayb emergency ah oo lagu soo kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, iyo sidoo kale mashaariico kale oo horumarineed oo dowladda hoose iyo xukuumaddu ay ka wadaan magaalada Gabiley.
Shaqada ugu badnan waxaa in dhulka laga soo baxo oo basementka lasoo dhameeyo. Basementkii hadda gebagabu ku jiraa, wuxuu intaa ka dambeeya kor buu kacaya. Waxaan loogu talagalay inuu noqdo standard ah oo caalamka kuwii casriga ah ugu dambeeya uu noqdo, oo aan ku lamidiiba waddanka inuu ka dhisan imika aanan filayn. Naqshadiisana waanu baahinay siduu muuqaal ahaan noqon doono. Waxaan rajeynaya inuu muddo kooban inoogu dhammaado insha Allah bidnillahi kariim, saan hawshiisa ku jirto, shaqadiisana waa taa socota. Kuna soo dhawaada. Intaasaan idinku wargelinaya maanta. Booqasho wanaagsan nagu soo booqateen, aad baan idinka mahad celinaya.
Mahadnaqanaa maayarada iyo dowladdana soo booqatay ee nagu soo booqatay halkan, maxaa dhismahan aan dhisna nagu soo booqatay. Halkan aan joognaa insha Allah waa dhakhtarkii weynaa ee Gabiley. Waxaan ka dhex dhisanaa insha Allah maxaa dhakhtar G+2 ya, maxaa dhismihiisu yahay G+2 ayaan maxaa ka dhisanaa. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inuu Ilahi subxaana watacaala mas'uuliyadda weynana la saaray Ilahi subxaana watacaala nagu asturo. Maxaa yeelay demolition of maxaa footingkii godadkii insha Allah waan qodnay. Iminka waxaa socday insha Allah oon maanta bilownay maxaa yeelay footingkii, birtii baan bilownay insha Allah, birtii iyo maxaa yeelay columnkii oo isku xidhan halkii hoose ayaan bilownay insha Allah. 3 shayna socotaa laga yaabaa.
Run ahaantii mashruucan ama dhismahan cusbitaalka waxaa la bilaabay 3 wiig ka hor. Mashruucan oo in badan ku riyoonaynay. Mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii abid ugu weynaa cusbitaalka laga sameeyo dhowr iyo soddon kaa sana ee Somaliland jirtayba. Wuxuuna noqonayaa, waxaan rajaynaynaa dhismahani inuu noqdo dhismo daboola baahiyaha ka jira guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaynan ognahay cusbitaalkan cusbitaalka gobolka ugu weyn inuu yahay, referralka u ah gobolka oo dhan. Lixda degme ee gobolka bukaanada waa la nooga soo diraa. Run ahaantii culaysyo badan dee, spacekii nugu yar, emergency-gaygo yar, ICU-gii meel temporary qol yar kooban iminkaan kusii bilownay. Waxyaabaha dhismahan iyo markaa cover garayn kara, kow waxa ugu muhiimsan qaybtii emergency-ga ahaa oo dhammaystiran oo si standard ah oo adduunyada la jaanqaadaysa loo dhisay, ICU-gii, meelihii qaliinada. Run ahaantii waa cusbitaal dhammaystiran. Marka waxaan rajeynaa insha Allah haddii Ilahay muddada loogu talagalay inuu ku dhammaystirno, noqdana in mid aanu kaga maaranno oo dadkeenu kaga maarmaan in Itoobiya tagaan iyo inay Hargeysa tagaan in magaalooyinka kale tagaanba. Intaa waxa ku jirta mashruuca isqalabayn ba isna ku jirta. Waxa intaa haddana ku xigsatay dhakhaatiirtii takhasuska ah oo takhasuskan aanu haysana in ka badan buu u baahnay. Capacity-ga cusbitaalka waa la kordhin doonaa. Takhasus nooc walba, vascular surgery ilaa maskaxda in lagu qalo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guushaana waxaa leh gudoomiyaha degmada Gabiley iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hawshan geed dheer iyo geed gaaban u galay inay hawshan siday hurgeli lahayd ee maanta loo bilaabi lahaa. Gudoomiyahana aad baan ugu mahadnaqaynaa degmada oo adiga jeer si aad iyo aad si dhow hawshan ula socda, wixii carqalada nala imaada aan mar walba la sheergarayno isagii injineeradiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa gudoomiyaha. Waxaan leenahay waxqabad iyo dadaalka wado Allah ku garab galo. Aad baad mahadsantihin.
Isbitaalkanna wuxuu ahaa isbitaaladii madaxweynuhu uu dhagax dhigay, mashaariicdu dhagax dhigay buu ka mid ahaa kana. Marka G+2 oo fooqaasuu noqonaya. Marka wuxuu mashruucan waxaa iska kaashanayaa qolo hay'ado khayriya, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Marka kanna waa saasaasan loogu talagalay. Marka iminka saasuu ku bilaabmay, waxaan u soconayaa ilaa sanad insha Allah inuu ku dhammaado. Markuu kani dhammaado insha Allah waxaa ku xigi doonta qalabayntiisi oo mashruuc marka hore aan ugu talagalnay xagga hay'ad baa naga maalgelinaysay. Mashruuc markii kani yimid overlap baa dhacay. Marka waxaan fikiranaa bal inaanu.
Qalab ugu bedelo oo dialysiskii kii keliyaha iyo CT scan waxyaaba ka dhiman baa jira. Discussionkii baa socda. Marka haddii aan isla garanno inaan kuwa ku bedelo, inaanu dialysiskiina Hargeysa loo geyn jiray inaan ka maarano. Halkaa oxygen plant weeyaanoo iyadana madaxweynaha safarkii u dambeeyey buu xadhga nooga jaray. Afar haamood baa halkan, lix haamood baa laga diri jiro, Hargeysa laga soo dhaamin jiray oxygenta iyo Boorama. Marka dhib bay ku ahayd, dad badan baa dhexda kusii dhiman jiray, dhakhtarka laftiisa culays bay ahayd, dadka laftooda jeebkooda culays bay ku ahayd. Qofka waxa laga yaabaa inuu baahdo saddex haamood.
$30 baa siin.
$3 baa haanta laga siinayay. Marka kanna waxaa keentay wasaaradda caafimaadka, annaguna waxaanu ku kabnay inaanu shidaal bilaash oo 40 litir maalin walba inaanu siino si dhammaan gobolka oo dhan. Allay badi waa loo raraa.
Degmooyinka oo dhan.
Degmooyinka oo dhan, Agabar, Arabsiyo, Intaba waxaa lagu rabaa bilaash.
Wajaale.
Dadkii ma iibsadaan magaalada haddii looga baahdo haamaha bilaash baan ku siinaa. Marka hawshaana waanu qabanay. Waad mahadsantihiin.
Mashruucii ugu dambeeyey mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada Gabiley, mashruucii ugu dambeeyey marka inaanu joogno oo aan oga karno waa mashruucii ugu qiimaha badnaa oo mashaariicda aanu soo aragnay. Runtii waanan ku ammaanaynaa runtii waxa weeye duqa degmada mashaariicda faraha badan aanu soo aragnay. Runtii dee kolley degmooyin badan oo aanu tagnay mashaariic sidan u socota runtii maanaan la kulmin, laakiin waxaanu dhahay ku soo aragnay mashaariic fara badan oo dowladda hoose ka wado gobolka. Runtii waanan ku hambaliyeynaynaa, waana wax ku dayasho mudan mayrada kale inay qaar badan ku daydaan. Runtii qaar badan oo ama la dakhliya ama la standard ama la grade ayaa laga yaabaa inaan dee waxba uga socon mashaariic, ma garanaysaa. Runtii waxa aad hayso kuma xidhna macnihii dakhliga, laakiin waxa aad hayso wax ku qabo, waxa aad hayso wax yar ku qabo, waxa badan aad haysana wax badan ku qabo runtii. Laakiin macnihii waxa weeye dee waa ama way naga dhaqaale badan ama way naga bahal badan, dee waa sax hayda ka mashaariic badan, bal adigu kaad hayso waxa yaraad hayso wax yar ugu qabo bulshada. Aadna waa u soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.